Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin. Ciwaanada weli waxaa haystaan kooxda Real Madrid oo xalayta dabaaldeg waaliya ka sameeyeen bartamaha iyo fagaaraha Madrid. Waxaa kumanaan kun oo qof oo isku soo baxeen. You can't imagine. Wuxuu ahaa dabcan Champions League 15aad Madrid soo qaaday. Mission a por la ayay la imaadeen magaaladooda. Xitaa maayarkii Madrid ayaa kooxda si weyn u taageeray. Waxay ahayd marka habeen Madrid aan laga jiifanin, wuxuuna ahayd socdaal dabcan very emotional ku dhahan, sida Toni Kroos oo kale la macsalaameeyey, Nacho kale asiga xitaa dareenkiisa inaba caadiyeen. Xidigo badan oo Madrid waxay u ahayd chance-ka ugu dambeeyay kooxda la dabaaldegeen, kuwana waxay ahayd haddii koo waaga dabcan u baryo indhaha u kala furmay. Bellingham oo kale iyo starska xidigaha ku cusub waxay arkeen waxa qalqi isku soo baxay iyo kooxdan dabcan inaysan scarce ahayn sababta u tahay boqorada Yurub. Ancelotti oo kale oo dabcan 65 jir noqonaya, asigana wuxuu dhahay weli energy hayaan wiilashan, wuxuu dhahay taageerayaashan qalqigana ujeedo mar kale iyo mission kana u galnuleey si aan guulo dheeraad u gaari lahayn. Xitaa shabakada Marca iyo AS waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Kylian Mbappe oo shalay lagu dhawaaqay inuu ciyaaryahan Real Madrid yahay, maantii wixii ka dambeeya lasoo bandhigi doono. Asna waxay leeyihiin warbaahinta Spanish kolley Mbappe indhaha waa ku daawanaysa, waxaas ka maqneed. Wuxuu ku riyoona asna Mbappe markiis inuu Real Madrid u qaado Champions League, inuu horyaallo u qaado, qalqigan faraha badan isku soo baxaan, lasoo dhaweeyo. Tan waxay ahayd le marka Mbappe wax uu riyo asaa iska dhex arkaya le meesha, maadaama uusan kooxda ka tirsaneen, laakiin uu hadda noqonaya ciyaaryahan Madrid ka tirsan. Wuxuu sawir u muuqda ninkan Mbappe waxaa inuu asiga ku dhex jiro isku haystaba ciyaartooyda dabaaldega noocaas uu sameynayo. Mbappe, come on, ha degdegin, waa imaanaysaa dabaaldega noocaana. Waxaa ugu soo horreeya isleeyahabo soo bandhigista lagu soo bandhigaya, xataa Madrid kuma hagaran doonto, waa lagu camiri doonaa garoonka Bernabeu inta lagu geeyo, taageeraal waa imaan doona. Adiga le balaajada iyo moolada iska qaldin leh. Haddaa koob soo qaadidna, kooxdan waa yaqaaniin bartamaha Madrid sida loo xurays, loo dabaaldego. Marka be patient, dulqaad sameey. 5 sano contractna Mbappe uu saxay, sida Marca AS leeyahay. Marka Madrid waxaa isugu lamaanaysan dabaaldega waalida weli iska socdo Mbappe imaashihiisa. Marka magaalada Madrid waxaa le farxadda kama dhamaa. Marca AS waxaa waaye waxay qayb ka yihiin celebrationka waalida ee ka socdo gudaha Spain. Real Madrid ciwaankas kale marka oo jumla ahaan u siineynay ciwaanada isla sheekooyinka Real Madrid su-aalaha ka dhalinayna. Question of the day ama su-aasha maanta oo maalin kasta barnaamijka wargeysada kusoo qaadano waxay noqonaysaa su-aashan: saaxiibayaal, waxaa sheegtiin lix ciyaartooy oo markii ugu horeysa Champions League ku guuleysteen waayahooda ciyaareed oo hadda ka tirsanaa squadkii Madrid ee sabdigii dabaaldegeen oo koobka qaadeen. Waxaa ka tirsanaya lix ciyaartooy oo aan weligood Champions League qaadan oo markii ugu horeysa loo diiwaangeliyay. Hebel koobay u tahay, kooway u tahay, kooway u tahay. Horta Arda Guler waxaa waaye waaba Turkiga ugu horreeya, waa kaas anaa idin sheegaya, waaba ogtihiin Arda Guler, laakiin kuwa kale soo sheega. Waa lix ciyaartooy oo markii ugu horeysay ay Madrid kaga mahad celinayaan in ay Champions League ku guuleystaan. Marka ciyaartooydaas soo sheegay, qeybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Spain israacsanayna, dabaaldega iyo celebrationka Madrid dhammaad male, waa iska soconayaan. Dhankaasi shabakadaha Mundo Deportivo, Sport aan soo qaadanay waxyaabaha ay daabacayaan. Sportiga kale waxay leeyihin Joao Felix Atletico Madrid wuxuu ku dhahay Barcelona keliyan ku laabanaa, koox kale ma rabay. Man United wuu iska diiday. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Sacuudi Pro League iyo dalabyo kale oo imaan lahaa kulli waa diiday. Bayern Munich xitaa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan kubad sameeyahan, wuu iska diiday. Hadda Sport waxay leeyahay marka Joao Felix wuxuu kusoo laabanaya kooxda Barcelona kor iyo hoos. Sidoo kale tan waxay leeyihin ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa xidig u noqon doono macalin Hansi Flick weerarku ka faa'iideysan doono ama dhanka weerarka ku dari doono Barcelona. Marka mowqifkooda wuu cad yahay: haddii wiilkii amaada kaga tago Atletico Madrid ku laabta keliya, kooxda inuu kusoo laabta raba, ayagana dhaqaale aysan haynin. Waxay rabaan hal season kale amaah inay ku haystaan kadib markuu dabcan anfacay iibsadaan Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay hadda Barcelona ka reysay Felix Kiya, wuxuu leeyahay Barcelona maana koox kale ma rabo. Waxaa qasab marka inay mar labaad kusoo celiyaan dhankaas iyo Camp Nou. Waa sida Sport ee maanta paperka ay kusoo daabaceen. Mundo Deportivo waxay wareysi la yeesheen Ansu Fati. Wuxuu leeyahay 100% waa isku kalsoonahay wiilkan. Wuxuu leeyahay Barcelona kusoo laabanaa, booskayga u dagaalami doonaa. Marka wuxuu leeyahay aniga inaan kooxda joogo waa rabay, inaan dagaalamo waa rabay, banaanka laga dhigay. Marka Ansu Fati wuxuu dusha u saariyey Xavi u saaranaa. Aniga wuxuu leeyahay ma xumeene, Xavi maamulka igu diro. Wuxuu dhahay wiilkan horumar mare, dhaawiciisa badan, kan waa meeshii protection la ii sameyn lahaa. Wuxuu dhahay macalinkan banaanka ii dhigay. Hadda wuxuu leeyahay laakiin 100% waa jooga, waxaana diyaar u ahay Hansi Flick inaan la shaqeeyo. Kooxda Brighton amaa lagu siiyey, sidii la rabo uu noqon waaye. Kulli hadda wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay marka diyaar waxaan u inaan booskayga dhacsado, kooxdana aan joogo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kaalinteeda aqaata. Marka Hansi Flick waxaa laga sugi doonaa Ansu Fati inuu ka faa'iideysto oo kooxda uu kusii celiyo. Markaan waxaan imaanaynaa gudaha Ingiriiska. Ciwaanada waxay tahay saddexdii libaax ama caawa waxay ciyaaraan kulan saaxiibtinimo ciyaari doonaan oo diyaargarow lagu jiro koobka Euro 2024. Sidoo kale tan Southgate wuxuu digniin siiyey xidigaha aan 100% fit ahayn oo ayagoo dhaawac uu sawada. Wuxuu dhahay weji ani iyo asxaan ma aqaan. Wuxuu dhahay ninkii gudaha garoonka intaa geliyey labada kulan ee harsan, wuxuu dhahay tijaabada ee Bosnia iyo xul kale Iceland la ciyaaraan bandhig fiican sameyn waayo.
Horle wuxuu dhahay xulka aan kaga cunaa Jack Grealish iyo kuwo badan waxaa jira ulka ku tubinayaan 100% fit aan ahayn oo Southgate weji uu kusoo waday. Wuxuu leeyahay marka la reebto waaye, saaxiibtinimo maahan uu ka dhawaajiyo. Waa laba kulan oo hadda wuxuu leeyahay jadwalka Europe qayb ka yihiin. Qofkii impressive sameeyo, qanciyo qaranka waa wadana weli, qofkii bandhigiisa liitane waan cunayo ka dhawaajiyo. Macalinkan xitaa waa kaftamay. Waxyaabo kaftamay waxaa qayb ka ah in saddexdii libaax ee ciyaartooyda isku kalsoon yihiin koobka Euro ay soo qaadi karaan. Markasta wuxuu dhahay pressureka aad u badan, laakiin we are England, wuxuu dhahay pressureka waa inaan xamilnaa. Xitaa fariin wuxuu u diray Jude Bellingham, uu leeyahay: "Niyaho, wiil yar matiida, 20 jir nambarka ka tahay, like experience yaa noqotay. Madrid Champions League u qaaday, horyaala qaaday, waxaas noqotay winner noqotay. Waxaan ka rabnaa nacaawisaan u guuleysan leeyahay koobka Euro u qaadna." Taas xitaa dhiirigelinay u tahay in Bellingham uu macalinkan uu garab istaago, u dhahno hogaami si aan koobka u qaadno. Qodobada kale ugu waaweyn ee maanta Ingiriiska lagu soo xadhaa waxay tahay Manchester United iyo Manchester City labadaba culeysaa ka degay. UEFA waxay ogolaadeen inay tartamada Yurub ciyaari karaan. City kiiskeeda gooni ah, laakiin maanta Isniin waxaa go'aan rasmi kasoo bixi lahaa Man United in ciyaaraha laga saarayo tartanka Europa League inay ciyaarayso gelinka dambe. Maanta horta soo bixi doontaa warbixinta rasmiga, laakiin xalayto Telegraph iyo The Guardian waxay daabaceen in Man United ay soo gaartay fariin lagu sheegayo inay Europa League confirmation haystaan oo aan laga saaraynin. Waa toddobaadka hore aheeda UEFA waxay ku dhaheen Manchester United iyo Nice waxaa isku leh kambaniga Ineos Group oo Sir Jim Ratcliffe hogaamiyo. Waxaa la dhahay hal kooxaa ka rabaa oo tartanka Europa League ciyaarto. Sharci ahaana Nice xaq u yeelan lahayd, maadaama kala sareynta horyaalka ee shanaad ku dhamaysteen French Ligue 1, United waxay ku dhamaysteen sideedaad, FA Cup ay soo qaadeen, Europa League ku ciyaareen. Laakiin hadda cabsida meesha way ka baxday. Sidee kaga baxday? Horta asal ahaan sharciga UEFA u yaal waxay tahay laba kooxood haddii hal milkiilo isku leeyahay ama hal shirkad isku leedahay, hal tartan kama soo muuqan karaan. Awal waagi hore waxaaba la diidanaybo haddii hal shirkad ee laba kooxood isku leedahay Yurub inay soo wada aadaan, ama Champions League aadaan ama Europa League. Laba tartan hadday kala joogaan xitaa lama ogolan midaa hara jirtay. Hadda waxaaba la keenay asxaan ehbo labadan kooxood adiga ma isku lahaa, haddii Champions League, Europa League kala dheelaan, okay, waa taasna waa la ogolay. Laakiin bahasha waxayba noqotay way ka dartay markii la dhahay Man United iyo Nice oo Sir Jim Ratcliffe isku leh labadaba Europa League ay joogaan, Manchester City iyo Girona oo Etihad Group isku leh labadana Champions League ay joogaan, see laga yeelaa hadda? Marka UEFA futis ay bilaabeen. Ani waxaan dhihi lahaa futis lewa ama waa ka bootiyeen, sababta waxaa la temporary waxaa la keenay sharci ku meel gaar ah oo u ogolaanaya leh in Girona iyo Man City, Man United iyo Nice ay ciyaari karaan ee seasonkan tartamo jir, weliba same competition ciyaari karaan. Maxaa la sameynaya marka? Waxaa la dhaho blind trust la sameynaya, micnaha shaqo iskuma lihin staffka iyo milkiilayaasha iyo maamulka United iyo maamulkii staffka Nice, shaqo iskuma laha lasoo cadeynaa. Hal account kama dhexeeyo, hal administration kama dhexeeyo, isku asset maaha, isku raasumaal ma ahan, isku xisaab ma ahan. Wixii waa la kala leexshaa leh. Haddii saas tahay waa ciyaari kartiin. Sheeka Soomaali caadi waa sheekadaas diiba UEFA keenan. Waxaa waa Ingiriiska marka meel kasta ku awood badan yihiin. Haddii waxaan isleeyahay oo Talyaani ahaan la camal waa la cadeyn lahaa kulli. Hadda waxaa nidaamkaasa waxaa la cadeynaya kaliya blind trust waxaa la dhaho in Nice iyo United waxba isugu darsanaan. Hal company Ineos Group isku le waa sax, laakiin dhanka administrationka, dhanka assetka, raasumaalka, xisaabta, accountabilityga, waxaasoo idil inay kala baxsan yihiin. Saas hadee tahay waa ciyaari kartiin. Sheekadaas marka ayay Manchester United ku ciyaaraya ee Europa League, Manchester City ay ku ciyaaraysaa tartanka Champions League, Girona Champions League la ciyaaraya City walaasheed, United walaasheed Nice ayadana waa la ciyaaraysaa Europa League sida la xaqiijiyay. Laakiin waa temporary agreement oo sanadka dambe, laakiin waxaa laga yaabaa in sharciyad kale la keeno. Wax ka gala male Manchester United sanadka dambe wixii la keenay hala keeno, laakiin hadda san ku moodeen Ten Hag waaba xanaaqi lahaa, koobku u dhinto Man City ka qaada haddii la dhihi lahaa waa lagaa saaray. Marka hadda gelinka dambe maantaan sugaynaa si official lagu dhawaaq, laakiin oo Ingiriis fariintaasi warbaahinta heleen qaabkaasaan lagu ogolaaday. Marka idinka idinku soo celiyay, commentigiina ka dhiibta af Soomaaliga United ee Europa League ku ciyaarayso iyo af Soomaaliga Man City ee Champions League ku ciyaarayso lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey dhibaato male, anaga in aqbalno waay. Qodobada gossipka iyo sheekooyinkana soo qaadanayna. Qodobka ugu weyn gossipka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo waxaa la FC Bayern Munich inuu ku biiro diyaar u yahay. Wadaxaajooda u socda wakiilkiisa iyo mas'uuliyiinta Bayern. Macana Vincent Kompany xitaa wuxuu ku xujiyey maamulka Bayern in loo keeno Portugiiskan tayada wanaagsan. Waa 29 jir. Koobka Euro 2024 markuu soo ilaado si rasmi u sheegay inuu isaga tagaa Man United. Shabakada oo joogan waxay leedahay Bruno wuxuu rabaa projectiga Bayern inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale, Jadon Sancho wuxuu diyaar u dib in ugu soo laabto kooxda Manchester United, laakiin hal shuruud ayuu wataa, waa in Ten Hag uu kooxda ka tagaa. Ten Hag haddii la racday wuxuu leeyahay waa soo laabana, haddii kale weji aan kusoo laabto ma leh, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qaybka Victor Osimhen oo 25 jiro Nigerian. Asigana waxaa leeyahay wuxuu dalab ka suganaa kooxda Arsenal ama Sacuudi Pro League kadib markii Chelsea iyo Paris Saint-Germain labadaba ay ka gaabsadeen qaadashada weeraryahankan, sida shabakada canka Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ah Sir Alex Ferguson ayaa wuxuu la kulmay ama kulan ula qaatay sporting directorka, agaasimaha ciyaaraha kooxda Crystal Palace, Dougie Freedman. London uu kula kulmay, wuxuu kala hadlay arrimo ay ku aadantahay Marc Guehi kale iyo sidoo kale Eberechi Eze.
Iyo Michael Olise, saddexdan ciyaartooy Crystal Palace ka tirsan sidii Man United looga iibin lahaa. Wada Ferguson marka dhigi waa weli Manchester United inuu u shaqeeyo diyaar u yahay, sida Football Insider ee daabaceysa. Dhinaca kaletana Crystal Palace waxay kusoo birtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Dutchka garbaha ka duula Summerville oo 22 jir. Waa haddii ay iska iibiyaan Olise iyo Eze midkood ayay Leeds United kasoo qaadan doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso, walow Liverpool ay qayb ka tahay loolankan ninka lagu magacaaba Summerfield, The Mirror ayaa ku kabtay. Dhinaca kale kubad sameeyaha Belgiumka Kevin De Bruyne oo bishan dabcan dhamaadka 33 jir noqon doono, ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay inuu dalab ka dhageysto kooxdiisa Man City, qandaraaska dhin ka qaata. Hadduu ka waayana wuxuu diyaar u yahay dalab kastoo kaga imaanaya kooxaha kale caalamka inuu aqbalo si uu garoonka Etihad isaga tago, sida Football Insider ee daabaceyso. Kevin ma raba inuu guda galo 12 bilood qandaraaska iska harsan yahay kadibna laga tashtay, wuxuu rabaa hadda inuu go-aan gaaro. Dhinaca kaletana CR7 waxaa le wuxuu isku bedelaa nin active oo suuq ka shaqeyn doona Al Nasri. Odaga wuxuu leeyahay fasax iyo mayaal maadaama labadii koob ee gudaha Sacuudi Carabi Al-Hilaal iga qaaday, waana dhisaa leeyahay kooxan isaga dhicin karo kooxda Al-Hilaal. Ragga hadda uu rabo waxaa kamid ah Casemiro kaleeto, Raphael Varane, Nacho Fernandes, Anthony Martial iyo Bruno Fernandes. Shan ciyaartooy oo CR7 ula soo shaqeeyo rabaa inuu keeno Al Nasri si uu kooxdan awoodeeda sare u qaado, sidii shabakada caanka ee Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Spurs markan waxay doonteen Callum Hudson Odoi oo 23 jiri, kaasoo Nottingham Forest u ciyaaray ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka Newcastle dhankooda, ayagana waxay dhamaystireen qaadashada difaaca Ingiriiska Lloyd Kelly oo ay si free kaga soo qaadanayaan kooxda Bournemouth, Telegraph ayaa daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay ku dhawday gabagabeynta qaadashada 18 jirka Brazilianka ee weerar ka ciyaara Luis Guilherme. Waxay ka qaadanayaan kooxda Palmeiras, ayay ku qaadanayaan 25.5 milyan lacagta poundka, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kalena Fulham waxay kala hadlayaan Arsenal qaabkii looga iibin lahaa Emile Smith Rowe oo 23 jir, kaasoo doonaya xilli hore inuu Gunners ka tago, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kokooban waxaa qeybka ee kooxda Los Angeles Galaxy mas-uuliyiin ka socdeen waxay qiimeyn ku sameeyeen Marco Reus oo 35 jir ah, finaalihii Champions League kulankii ugu dambeeyay Dortmund u ciyaaray. Ciyaaryahankan Jarmalkana Major Soccer League inuu aadaa lagu wadaa xilli LA Galaxy uu ka qaadan doono qandaraas kudhin ama qandaraas cusub, sida Romano uu daabacay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea qabanaya Enzo Maresca maanta Isniin ayaa lagu dhawaaqa. Jimcadii sababta u baaqdan waxay tahay kooxda Leicester ayaa processkii lacagta lagu siin lahaa macalin raadis awgeed iyo farsamo xoogaa dukumenti dhamaystir u baaqday Friday in lagu dhawaaqo, laakiin laga bilaabo maanta Isniin ah Maresca iyo Chelsea soo bandhigi doontaa 5 sano contract ka qaatay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea kalsooni ku qabaan Tosin Adarabioyo, cidna aysan ku qabsan karin maadaama heshiis ay la gaareen 26 jirkan. Bishan June markuu qandaraaska dhamaado kooxda Fulham ayuu toos u noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Blues, sida haatan Football London ay daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Nicola Schira, journalistahan Talyaaniga, asna wuxuu leeyahay Jose Mourinho iraade ninka Antonio Conte wuxuu noqday tababaraha kooxda Napoli. Toddobaadkan gudihiisa hore galbeedka maanta Isniin kaga bilaabanaya ayaa lagu dhawaaqa ninkaas odaga ee Conte. Sidoo kalena Josena waa ismeelay xalan ka sheekeysana Fenerbahce asigana qabtay iyo sidii loo soo dhaweeyay taageerayaashii faraha badnaay ee innaba caadi ma ahayn. Bal markaana tagno dhankaas iyo Talyaaniga. Azzurri musiiba ku socota. Francesco Acerbi maalin dhow qaranka dhaawacmo isaga baxay, haddana Scalvini difaac kaloo muhiima oo Atalanta Europa League kula guuleystay, dhalinyaro ah indhaha lagu wada hayay, summerkan xataa noqon lahaa top targetska Europe dhan baadi goob ugu jiraan, hadda dhaawac awgeed uu isaga haray koobka Euro 2024, weliba qaliin dhanka jilibka ayuu geli doonaa. Marka waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Spalletti wax isugu toosan ma leh iyo sheekooyinkana jaraa'idada ku xadhan. Waxaan ku bilaabanaa marka Gazzetta dello Sport oo ka hadleen Scalvini iyo nasiib darada ku dhacday tababarku ku dhaawacmay wiilkan. Diyaar garowga hadda Azzurri ay ku jiraan qayb kama noqon doono. Emergency national waxaa la degdeg waxay u baahan gurmud degdega Talyaaniga. Scalvini lagu tashanayo powerfulka ah difaaca dhexe dheelo Atalanta la guuleysta lama hayo, Acerbina waa ka horey asna lama hayo. Waxaa leeyahay marka Spalletti sida uu filaya si ka duwan wax ku noqdo, waa inuu haddii kow abaabulka dhanka difaaca uu sameeyo. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sinner oo tenniska looga haran yool kale. Wuxuu leeyahay mar kale iyo tartamo caalami inuu qaado ninkan asaaba meesha ka noqon rabo Roger Federer iyo Rafael Nadal iyo Novak Djokovic iyo zamankooda haddaan soo joogna mar badan. Hadda xilligii Sinner ayaa la gudagali leeyahay Talyaaniga wiilkan tennis kusoo baxay. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen, waxay leeyihiin fermaatada uu dhacay contract wuu saxay Antonio Conte, toddobaadkana lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena Paulo Fonseca asigana waxay leeyihiin Milan waa la heshiiyeen, toddobaadkan in lasoo bandhigi doono iyo dhamaadka bisha mida noqon doontaa. Horta Conte waa free, toddobaadkan lasoo bandhiga, laakiin Fonseca qandaraaska kula jira Lille 30-ka Juun oo ku egyahay. Haddii Lille ogolaato inuu bixi karo, markaas Milan way soo bandhigi doonaan, laakiin labada macalinba kor iyo hoos Napoli iyo Milan ay kala qaban doonaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport magaalada Torino kasoo Baxaan waxay wareysi la yeesheen Michel Platini, legendiga Juventus ku weynaa oo Champions League ugu horreeya u qaaday bartamihii 80-aadkii, 3 sano isku xigta Ballon d'Or-aha qaaday, xitaa madaxweynaha UEFA noqda Platini, Faransiiska guulo dahabi la gaaray. Weli ninkan waa Juventus. Wuxuu leeyahay marka i aamina, wuxuu dhahay Juventus way soo laaban doontaa maqaamka ee lahayd. Wuxuu dhahay mustaqbal ifaha Juventus ka horeeya. Aadaan ugu farxsan uu ka dhawaaj in Thiago Motta tababar looga dhigay. Marka Platini Juventus uu taageersan yahay iyo hanaanka hadda wax u socdaan, wuxuu leeyahay wax walba si qurux badan ay kusoo dhammaan doonaan. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay dhaheen habaarka Italy gaar lama malayn karo, sababta Scalvini hadduu ka dhaca, waxay leeyihiin big loss, khasaare weyn ay ku tahay. Conte waxay leeyihiin toddobaadkan uu ka bixi doonaa baga mudanimada. Dhinaca kale haddii aan filino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa oo mustaqbalkiisa aan fadhin. Macalin Thiago Motta Chiesa favorite maba u ahan, wuxuu diyaar u inuu fasaxo. Maamulka xitaa waxaa le taas way la qaadanayaan. Saa darteed marka Greenwood ay baadi goob ugu jiraan Juventus. Waxay kaloo rabaan Savinho oo asagan dhankaas iyo Girona jooga. Waxay kaloo baadi goob ugu jiraan marka la fiirsho Raspadori inay ku bedeshaan. Anyhow, waxaa le 4-2-3-1 formationka u rabo Motta inuu ciyaaro kuma soo baxaya Chiesa hadduusan noqon squad player ciyaaryahanka iska fadhiyo. Juvena qandaraaska ninkan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025. Marka allora inuu bixi doono u badantay in la kaashi doono ninkan, sida ay jaraa'idada ay leeyihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen marka la fiirsho Spalletti iyo qorshayaashiis dhibaatada gaareen dhaawaca Scalvini iyo maanta problemkaas Talyaaniga haysta in Scalvini uu ka dhaawacmo, wuxuuna ahaa ciyaaryahan muhiim u Azzurri hadda, laakiin daawadu ka noqon doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa la ciyaaraha diyaargarowga koobka Euro bilaabanaya 2024, 14-ka bishan June Jarmalka furi doonaa. Haddaba ciyaaraha saaxiibtinimo ee jiraan Euro lagu diyaargarow waxaa kamid ah Gibraltar Scotland, kulankan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika u bilaabana. Croatia Waqooyiga Macedonia waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Albania Liechtenstein kulankooda waa 9ka fiidnimo. Ingiriiska iyo Bosnia Herzegovina kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Jarmalka koobka martigelina ayagana caawa waxay qaabilaan xulka Ukraine, kulankana waa isla 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, waxaa iga sugayseen dabcan jawaabtii inaan idinla wadaago maadaama barnaamijka gabagaba u yahay. Waxaan dhahnay lix ciyaartooy xilli ciyaareedkan Champions League kula guuleysteen Real Madrid, waxayna u ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan loo diiwaangelinayo guuleystaha koobkan dhagaha weyn lagu riyoodo. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Arda Guler oo kaleeto, Jude Bellingham, Aurelien Tchouameni. Yaa kaloo kamid aan fiiriyo xogta, waxaa kaloo ku jira soo qaadan karnaa Fran Garcia, waxaa kaloo ku jira ninka lagu magacaabo Brahim Diaz iyo Joselu. Marka waxay ka dhigan tahay Fran Garcia iyo Joselu waa laba Spanish markii ugu horeysay koobkan qaadeen. Brahim Diaz Morocco gala waa ka warqabnaa, Tchouameni waa Faransiis, Bellingham asagana waa Ingiriis, ninka dabcan tayadana Turkishkana waa Arda Guler. Marka lixdaas ciyaartooy ayaa markii ugu horeysay loo diiwaan geliyay waayooda ciyaara ku guuleysiga Champions League. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.